Wax ka badan 5 sano ayaa la la'yahay gabadha lagu magacaabo Ikraan Tahliil Faarax. Waxay ahayd sarkaal ka tirsan Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliya ee NISA. Sidoo kale waxay ahayd gabarh Soomaaliyeed oo waxbaratay kana shaqaynaysay dowladda hoose ee Xamar. 26-kii Juun 2021 ayaa la waayey. Tan iyo xilligaasna waxaa soo baxayey xogo iyo macluumaad iskhilaafsan. Mar kale caawi waxaan isla eegaynaa xog ururin la sameeyey sannadan aanu ku jirno ee 2026 oo 5 sannadood ka hor ku beegan. Qiyaastii gabadhan sanadkii lixaad ayaa la la'yahay oo 5 sano ayaa u buuxsantay. Sanadkii lixaad bishan Luulyo aanu marayno ayuu bilow ka yahay. Saraakiil iyo khubro amni iyo dhinacyo kala duwan oo ammaanka hore uga soo shaqeeyey waxay isku waafaqeen in gabadhan qaab assassination ama shirqoola lagu khaarijiyey, halka khubaro kale oo amni ay qabaan in ay weli nooshahay. Haddaba xogta rasmiga ah waatee? Haddii ay dhimatay, waayo cidda gacanteeda ay ku dambaysay? Maxay tahay sababta raggii isku eedeeyey gabadhan kiiskeeda oo toddoba ruux gaaraya ilaa ay hadda aan loo keenin cadaaladda? Waa halka reer Mudugu yidhaahdaan ninkii sheega ma dhaafto weeye. Ikraan Tahliil Faarax dilkeeda waxaa isku eedeeyey laba qolo. Qole waxaa hogaaminaya agaasimo hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, wuxuuna ku eedeeyey afar nin oo qaraabo ah oo wada dhalatay ama hal beel ka soo jeeda, midkoodna uu ku jiro kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ama uu madax ka yahay. Halka Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, isaguna uu eedeyn culus jeediyey. Waxaase la yaab leh in Mahad Maxamed Salaad, taliya hadda NISA joogo, isaga oo xildhibaana uu yidhi Ikraan waxaa dilay Fahad Yaasiin iyo rag kale oo uu magacyadooda sheegay oo aan kula wadaagi doono. Toddobadaas nin ee is eedeeyey oo saddexna isku qayb tahay, afarna qayb ay tahay, maxaa ilaa ay hadda loo soo taagi layahay cadaaladda? Door intee leeg ayuu ku leeyahay madaxweynihii wakhtigaas Maxamed Cabdilaahi Farmaajo? Muxuuse ka ogaa Xasan Sheekh Maxamuud oo gabadhan kusoo ololeeyey? Wakhtigiisii waa dhammaaday, 4 sano wax ka badan uu dalka maamulayaa, maalinna ma uusan soo hadal qaadin. Ma laga yaabaa garabka mucaaradka inay ku maqan tahay? Xogahaas oo dhan ayaan isla soo koobaynaa iyo xogta sheegaysa in dhowaan qof looga shakiyey gabadhan lafihiisa iyo meydkiisaba laga helay duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaana degmada Garasbaaley ee gobolka Banaadir. Qofkaasi qof caynkee buu ahaa? Xogta soo baxday maxay tahay? Wararkaas oo dhan ayaan soo koobaya. Aragtidaada nagu biiri, muuqaalka like saar, siina share garee, saaxiibadaadana la wadaag. Cidda aad isleedahay way ku maqan tahana ugu yaraan aragtidaada noogu reeb. Waa mahadsan tahay iyo filashadaada iyo wax aad qabto. Ikraan waxay ahayd gabar dhalinyaro ah. Dadka badankeed ama dadka badankood way ka dharagsan yihiin gabadhan. Waxay ahayd gabar u shaqaysa Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed ee sarkaalna ahayd oo qeybta network ama internetka ka shaqaynaysay. Sidoo kale waxay si dhow saaxiibana u ahaayeen, shaqo wadaagna u ahaayeen, Ilaahay u naxariistee, duqii hore ee Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan, Injineer Yariisow. Injineer Yariisow kiiskiisa ayayba eersatay bay dadka qaar qabaan, oo xog badan ayay ka haysay injineerkan, qaabkii loo dilay, shirqoolkiisa cidda ka dambeysay iyo macluumaad kale oo badan in ay haysay ayaa la rumaysan yahay. Waxa ay eeday ee loo dilana qaybta ay ka ahaayeen. Habeenkii 26-ka Juun oo loo dabaaldegayay xorriyadda gobollada waqooyi ee Soomaaliya, gaari uu leeyahay agaasimihii hore ee NISA gobolka Banaadir, haddana ah xildhibaan, oo loo yaqaan Yaasiin Cabdulaahi Cusmaan, Yaasiin Farey, darawalkiisa iyo gaarigiisa ayaa lagu qaaday gabadhan, waxaana la geeyey aagga Godka Jilacow oo nabad sugidda ay maamusho, sida xogo horeba ay markaasi baahiyeen. Gaarigaasi waa uu qaaday. Kadib rasaas ayaa la maqlay, laba ilaa iyo saddex xabadooda oo aagga Godka Jilacow laga maqlay. Maadaama ay ahayd 12-kii saq dhexe, dabaaldegana ay isqabsanayeen, rasaas toosa iyo sidoo kale bulolayr iyo baaruud kaleba lagu dabaaldegayey, si rasmiya looma garan rasaastuma waxay ahayd tii dabaaldega mise waxay ahayd mid lagu shirqoolay oo lagu dilayay gabadha, lama ogo. Maalmo lis haystay, mudanayaal baarlamaan oo gabadha matala, hooyada gabadha Qaali Guhaad iyo mas-uuliyiin kaleba ay hadleen, waxaa midba midka kale uu ku eedeeyey dilka gabadhan. Waanu u tegaynaa halka hadda ay wax taagan yihiin, laakiin waxaan rabaa inaan kuu soo koobo dhacdadii iyo tagtadii iyo wixii lasoo maray oo dhan. Sidoo kale waxaa la khaarijiyey, Ilaahay u raxmadee, Aamine Maxaa Cabdi oo iyaduna xildhibaan ahayd, ahaydna gabadha matalaadeeda baarlamaanka, sidoo kalena ay isku qabiil lahaayeen. Waxaa lagu dilay Beledweyne.
Qarax ayaa lala beegsaday iyada oo kursi doona ama raadinaysa in ay jago hesho. Dilka Aamina iyo Ikraan tacsideeda waxaa si goob fagaaro ah ka istaagay Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Wuxuu si cad u sheegay in cidda Ikraan dishay ee Aaminana dishay, isagana uu hayo fariimahan jabaada oo loo soo diray oo la leeyahay haddii aad ka hari weyda kiiska noocaasa waanu ku dilaynaa. Fariimahaas waa hayaa buu yiri, waxaanan ka sheegi doonaa maxkamad horteeda, waanan caddayn doonaa. Muxuu u caddayn waaye waa la isweydiinaya. In yar oo Rooble hadalkiisa ka mid a kula wadaagaya, haddana waxaan usoo laaban doonaa weli mowduuceenna oo silsilad ah. Waa aad daawatay Maxamed Xuseen Rooble wuxuu yidhi ciddii Ikraan dishay ayaa Aaminana dishay, waanan hayaa fariimahan jabaada ah. Isagoo ra-iisul wasaare ah iyo isagoo mucaarad ahba wuu joogaa, weligiina maxkamad iyo kiiskaas ma uusan soo hadal qaadin. Geesta kale, madaxweynaha hadda xilka haya ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu Farmaajo ugu baaqayay in uu kiiska gabadhaas u daayo cadaaladda, hooyadeed iyo reerkeeda oo dhanna ay cadaalad helaan, isagoo mucaarada weeye 2021 oo kursi doona. Laakiin 15-kii May 2022 Ilaahay wuxuu qadaray inuu isagoo jagada dal ku guuleysto oo uu noqdo madaxweynaha Soomaaliya. Xasan maalinna ma uusan soo hadal qaadin kiiska gabadhaas, iyaduna waa weydiin iyo calaamad su-aal kale oo muujinaysa Xasan Sheekh madoor buu ku lahaa kiiskan. Waxaa kale oo intaa dheer, agaasimihii NISA ee beriga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo lagu eedeeyey dilka gabadha ayaa waraysi bixiyey isaguna 2022. Wuxuu eedeeyey Mahad Maxamed Salaad oo hadda NISA madax ka ah oo horena xildhibaan u ahaa. Wuxuu sheegay in gaari Alcadaala uu leeyahay lagu qaaday, waa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, la geeyey Daarasalaam, lasii geeyey Kutuwaari oo Shabeellaha Hoose ah, Al-Shabaabna sidaas loogu gacan geliyey. Qofka saddexaad ee uu eedeeyey ninka la yidhahdo Fahad Yaasiin waa Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Waa saddex nin oo isku beel ah. Ninka afaraad waa Mahad Karatey, wuxuu ka tirsan yahay Al-Shabaab, laakiin wuxuu ku heeb yahay ragga saddexda ee dowladda ku jira. Afartaa nin baa adduun iyo aakhire wax laga weydiinayaa, ayuu Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ka yiri fagaare. Haddaba afartii la eedeeyey ilaa ay hadda maxkamad lama soo taagay. Afarta iyaguna waxay eedeeyeen saddex nin kale. Ninka la yidhahdo Mahad Salaad oo xildhibaana wuxuu eedeeyey Kulanajiis oo hadda xildhibaana, Yaasiin Fari oo hadda xildhibaana laakiin hore dhiso ugu tirsanaa, iyo Fahad Yaasiin oo hadda baagamundo ah aan wax xil ahayn. 3 iyo 4 waa 7. Toddobadaa nin ayaa isku eedeeyey dalka Ikraan Tahliil Faarax. Waxaana dad badan ay leeyihiin maxaa diidaya in toddobadoodaba loogu yeero maxkamad si wada jira, islamarkaana lasoo taago, laguna soo oogo dacwado, islamarkaana wixii ay geysteen laga abaalmariyo? Mise dowladda hadda jirta ayaan doonayn in kiiskaas oo dhan la dabagalo? Ilaa iyo hadda su-aalaha la isweydiinayo ay qaybta ka tahay. Ugu dambeyn marka waxaan u imaanaynaa maanta la joogo oo 2026 bartamaheeda la dhaafay oo bishii toddobaadba aanu ku jirno. Ikraan Tahliil Faarax weli qoyskeeda way laayihiin, waxay raadinayaan cadaalad. Gabadhooda ma nooshahay, ma la dilay, wax wara uma hayaan. Hooyada dhashay Ikraan oo lagu magacaabo Qaali Guhaad iyo qoyskeeda oo reer Hiiraan afkiibaa juuqda gabay, ma hadlaan, cadaalad uma raadiyaan gabadhooda. Dib dambe looma arag wixii ka dambeeyey doorashada Xasan Sheekh. Ma lacag baa la siiyey? Ma samreen? Ma wax kalaa jira? Ilaa iyo hadda waa la isweydiinaya. Haddii waktigan oo kale ololo doorasho la gaaro marka waxaa laleeyahay gabadha kiiskeeda maxaa soo kiciyay? Toddobaadkii hore waxaa ka hadlay arrintan guddoomiyihii hore amniga siyaasadda gobolka Banaadir Cali Yare Cali oo qoraal dheer uu soo qoray qodobo dhowra kaga hadlay, isagoo si cad u sheegay in kiiska gabadhaas weli uu yahay mid taagan, cadaaladna u baahan. Wararkaas markii ay suuqa soo galeen waxaa la isla dhex marayaa maxaa Ikraan 6 sano kadib loo soo hadal qaadaya, sababtoo ah madaxda dowladda xilkoodii waa dhammaaday. Hadday wax u qabanayaan 4-tii sane mandate-ka iyo sharciyadda haysteen uma aysan qaban. Hadda oo ololo doorasho lagu jiro, la dagaalamaya, sadbursi badan uu jiro, maxay tahay sababta Ikraan loo soo hadal qaadayo ayay dadka qaarkood isweydiinayaan. Bal aduu markaa dhinacyo kala duwan wax ka qiimaysa, xitaa toddobaadkan warbixin kalaa soo baxday oo sheegaysa in deegaanka ama degmada Garasbaaley oo gobolka Banaadir ka tirsan lagu arkay meydka ruux looga shakiyey gabadhaas. Waa lafo oo keliya, maro buluug maariya ku duuduuban, aanan la garanayn cidda halkaas keentay. Muuqaaladaas ayaa qabsaday baraha bulshada, gaar ahaan Telegramka.
Maadaama siyaasadaha Facebook iyo YouTube aysan ogoleyn in muuqaalo noocaas oo kale ah lagu baahiyo. Dad badan waxay sheegeen in meydka ama lafaha shakhsigaasi la arkay ay tahay Ikraan Tahliil Faarax. Waxaan rabaa marka inaan kula wadaago muuqaalada Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu horey cadaaladda ugu raadinaya gabadha, xitaa Xasan Sheekh. Waxaa kale oo ku jirta saraakiil iyo khubro ammaan oo ka sheekeynaysa sida ay wax u dhaceen, qaabka cadaaladda loogu raadin karo gabadhan iyo cidda ay ku maqan tahay. Macluumaadkaasoo dhan aan kula wadaagayaa. Ha ilaahu inaad like saarto, kusoo biirto channelka, aragtidaadana noo reebto. Muuqaaladan xogo badan oo caddeymahooda wata ayaa ku jirta, ila daawo.
Waxaan xusuustaa markii Ikraan Tahliil la waayey oo maalmo kadib hay-adda nabad sugidda waxay soo saartay qoraal ay leedahay Ikraan Tahliil waxaa dilay Al-Shabaab.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa runtii geeri xanuun badan. Aniga shakhsi ahaan Aamina. Waxaana dhex maray arrintii Ikraan Tahliil oo aad la socoteen siday ku bilaabatay iyo ilaa hadda meesha ay marayso.
Maalmo kadib Shabaab ayaa waxay soo saareen ayagana go-aan ay leeyihin anigu anigu ma dilin. Ra-iisul wasaarihii qaranka isagana wuxuu qabtay statement ama shir jaraa'id uu qabtay. Wuxuu yiri go-aanka ay soo saartay ama warbixinta hay-adda nabad sugidda kuma kalsooni.
Saan ka ballan qaaday maalintii ugu horreysay ay yimaadeen Aamina Iyo Ikraan hooyadeed iyo ugaaskaba.
Halkaas marka ra-iisul wasaaraha wuxuu u saaray guddi arrintaas soo baara.
Waxaan ballan qaaday una sheegay inaan arrintaas
Guddigaas marka waxaa ka mid ahaay ninkii la yiraahda ninkii xeer ilaaliyihii guud ee ciidanka macnaha maxkamadda ciidamada militariga Buula Kamey.
god u galayo haddii ay gaarsiiso. Ballan ayaan waagaas qaaday, welina waa ku taaganahay. Laakiin waa laygaaga baxay, dad badan ayaa igaaga baxay.
Waqti dheer kadib waxaan dhegaysanay asoo dhahaya hay-addii nabad sugidda ayaan waraysi la yeelanay,
Dagaalkaas markaan bilaabay, dad badan ayaa kusoo gabagabeeyey ragga kala celiya anigii madaxweyne Farmaajo.
waxba waa ku waayey. Arrinkaas runtii aniga aad baan ula yaabay, waayo guddi af guddi muu ku hadlaa mase afkii sharcigu ku hadlaa, waa kala garan waaye.
Ma ahayn targetkeenna madaxweyne Farmaajo ee wuxuu ahaa dadkii falkaas geystay Ikraan Tahliil oo ay Aamina cadaalad u raadinaysay in maxkamad la saaro.
Ta kale waxaa su-aal u baahan hay-adda nabad sugidda ciidanka qaranka waa afar sida dastuurka qodobkiisa 126 ku qoran.
Laakiin waa la siyaasadeeyey. Mana ka harayno hadduu Alla subxaanahu wa tacaala idmo.
Wuxuu leeyahay afar ciidan oo dalka leeyahay:
Waxaan kaloo aaminsanahay, sidaan u aaminsanahay in aan cawadaba dhiman karo in Aamina gacanta ka gardaran ee dishay ay ahayd gacantii Ikraan ka dambeysay.
ciidanka militariga iyo iyo ciidanka nabad sugidda iyo booliiska iyo muxuu ahaay asluubta. Hay-adda marka ma ciidan waxaa mas-uul ka ah hay-addan dad shibil ayaa mas-uul ka noqday
Sababtaas saas u leeyahay. Sababtaan saas u leeyahay wax kale maahan.
Oo runtii isku bedbedelo si haddaba taliyaha cusub uu u yahay qof yacni ka yimid baarlamaanka ama qof shacab uu yahay ama qof yacni shibil uu yahay.
Walaalkay Cali Guudlaawe subaxii dhaweyd uu isoo wacay oo ay iskhilaafeen guddoomiyaha ee Hirshabelle, kaasoo doonayay in kuraasta ay u xirnaato oo dad gooni ah la siiyo.
Marka in kiiskaasi maxkamad military faylkiisa laga furo oo Buulakamey saas uga hadla, runtii aniga waxay ila tahay waxay ahayd marin habaabin.
Markuu walaalkay madaxweyne Guudlaawe aqbalay in kuraastaas la furo, uu ila soo xiriiray, garabna aan ku siiyey in ninkaas la bedelo.
Maxkamaddii awoodda u ahayd in laga furay Waana waxaan leeyahay waa maxkamadda gobolka in laga furo qeybteeda ciqaabta, maadaama dembigan uu yahay dembi jariime ah ama dembi ciqaabeed uu yahay, waxaa loo baahnay halkaas in laga furo fayl, yacni dacwadaasna uu dhaqaajiyo xeer ilaaliyaha guud ee qaranka.
Waxaa isla markii aniga iyo madaxweyne Guudlaawe ka wada hadalnay furitaanka kiiskaas ee Aamina ay ka mid tahay in dhibaato ay soo gaari doonto. Ilaahay iga sarreeyo. Wax saacad ka yar kadib message ayaa ii soo dhacay, waa hayaa oo leeyahay kursigaas Aamina Furitaanka
Kadib xeer ilaaliyaha baaritaan uu sameeyo wixii kiiskaas ku saabsan, wixii xog ah asaga muxuu ahay lala wadaago. Eedeysanayaashii kiiskaa lagu soo eedeynay cid kastoo ay noqdaan maxkamadda la horkeeno.
laakiin waa waxa Cali Guudlaawe iyo reer Hirshabelle
Dowladdana waxaa waajib ka saaraa inay fududeyso cid kastoo lagu soo eedeeyey inay soo qabato, in maxay ahayd ay maxkamaddaas dhaqaajinteeda gacan ka geysatay.
Adigana waa waa hayaa Waa u dhimanaa, waana u dhiman doonaa hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo.
Eedeynta hore loo jeediyey hal dhinac ayay ahayd.
Aamina
Hadda waxaa moodaa eedeyn dadkii lagu eedeynayay oo uu ka mid yahay agaasimihii hay-adda nabad sugidda ee maanta xilka baneeyey in hadda laftirkeeda uu eedeynayo ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale rag kale oo arrintan la xiriirta kiiska Ikraan Tahliil.
Dadkii ka dambeeyey, Ilaahay wuxuu ka baryayaa, waa isku dayay xoog iyo awood intaan leeyahay inaan wax kaga qabto. Laakiin
Marka garsoore ayaa soo ahayd ama sharciga muddaha ka soo shaqaysay, kiiska noocan ah ee madaxda heerkii ugu sarreysay eedeyn isku marinayaan, shacabka ay yaaban yihiin, Ikraan ehladeeda ilaa iminka geeri iyo nolol ay muddo sanad ah ay la cataabayaan maamadii dhashay.
Waa ka guulaysanayna hadduu Alla subxaanahu wa tacaala idmo. Waa nool yihiin kuwii qarashka ku bixiyey, ninkii Aamine isku qarxiyey ee ka soo waday dhulka aragteen ee keenay Hiiraan
Sidoo kale kiis noocan horta intaan u gudagelin dadkan isku eedeynaya, sharciyad noocee ayaa loo baahan yahay? Dalkana ma ka soo dhacay kiis la mid ah kan oo aada loogu weeraray?
Waa nool yihiin.
Intaan joogo kiiska noocaan, kiiskan horta waa la siyaasadeeyey.
Kuwii abaabulay
Laba gruub oo ah iska soo horjeeda oo isla dowladda dhexdeeda ah iyo markaasi gruub kaloo mucaarad ahaa ayaa kiiskaasi gacmaha la galay.
Waa nool yihiin kuwii lacagta ku bixiyey. Laakiin insha Allah, Alla subxaanahu wa tacaala
Wuxuu ka baxay xadkii loogu talagalay.
wuxuu soo saarayaa xaqa darrada ay galeen hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo, mana ka harayno intaan noolahay.
Fahad Yaasiin, taliyihii hore nabad sugidda, waxaa lagu dadkii lagu eedeeyey ayuu ka mid ahaa.
Waxaan idiin sheegayaa Xilligii doorashada lagu jiraa, waxaad moodaa inaan diyaar loo ahayn doorashada dadka qaarkood ay taagan tahay cadkeygii ku cun ama ku ciiday.
Asaga iyo rag kaloo ka tirsan hay-adda ayaa lagu eedeeyey kiiskaas. Maanta muddo dheer kadib asagana wuxuu sheegay in yacni ra-iisul wasaaraha iyo rag kale ay ka dambeeyeen kiiskaasi.
Laakiin waxaan ballan qaadnay jadwalka ay FID soo saartay oo uu dhigayo 14-ka Abriil ama waqtigaas ama ka hor inaan soo gabagabayno dhaarinta baarlamaanka hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo.
Gabadha xafiiska ra-iisul wasaaraha shaqo u doonatay, halkaas baabuur laga saaray, muxuu ahaay la marsiiyey, muxuu ahaay Daarusalaam, halkaas Shabaab loogu dhiibay.
Markaas ayaan guulaysan doonaa.
Runtii aniga waxaan leeyahay waa caddayn fiican.
Inta dembiga gashay
Waxaa la rabaa Fahad Yaasiin intaas uu sheegayo, wuxuu yidhi 90% waan qariyey. Caddayntaas marka meesha looga baahan yahay miidiyaha ma
xaqaas oo ah inaan ka
Annagu hebelaa yani dilay iyo hebelaa qaba midna ma lihin, laakiin caddayntaas waxaa looga baahan yahay maxkamadda inuu isku beri yeelo. Qof kasta oo la eedeeyey ama qof kasta oo kiiskaas lug ku leh inuu shir jaraa'id qabta ama inuu miidiya ka hadla ku beri noqon mahayo. Mar hadduu eedeysan yahay, maxkamaddii awoodda u lehed inuu yimaado oo ku jid baxa oo ku kiis baxa la rabaa.
Waan guulaysanaynaa. Wasalaam.
Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka wuxuu sheegay in uu yaqaano dadkii Ikraan Tahliil dilay. Mar uu ka hadlayay dilkii Aamina Maxamed Cabdi, xildhibaankii sharafta lahay ee runtii ku dhintay ku dhimatay magaalada Beledweyne, wuxuu sheegay in Ikraan Tahliil dadkii dilay uu yaqaano, kiiskana meel fiican isuu u joogo la siyaasadeeyey. Sidoo kale Aamina Maxamed Cabdi dadkii dilay la yaqaano, dadkii lacagta ku bixiyey, dadkii qofkii dilay Beledweyne geeyey inuu yaqaano, inay nool yihiin, in maxay aheeday loo soo diray tagsi misade in loo soo diray uu sheegay. Runtii lafteeda waa caddayn fiican. Ra-iisul wasaaraha wuxuu sheegay kiiskaas in uu dhammaystirayo. Waxaan rabaa ra-isul wasaaraha waxaan leeyahay hadda kiiskii asaga ayaa mar labaad dadkii lagu eedeynaya qaar kamid a ayay kusoo jiheeyeen. Waxaan rabaa marka isku soo duub dadkaas marka kiiskaas tuhmo fara badan ayuu dhaliyey. Tan kale wuxuu sheegay taliyaha nabi sugidda oo hore, wuxuu sheegay Fahad Yaasiin inaysan Ikraan Tahliil ka tirsaneyn hay-adda nabad sugidda. Waa war kaloo cusub. Yaasiin Farey asaga ka hadlayn, asaga wuxuu yidhi inay uhaysa muxuu ahaay qaybo muhiima inay uhaysa. Waxaasoo dhan marka waxaa soo koobaya, annaga maka hordhacayna, qofna si gaar uu eedeyn mahayna, laakiin waxaan rabnaa kiiskaasi idaacadaha, social mediaha waxba ma kordhinayo. Automatically madaxweynaha hadda jooga talada, Xasan Sheekh Maxamuud, walow dalkan yani wax badan ay u yeelin oo fara badan, in la furo maxkamadda awoodda u leh oo ah maxkamadda gobolka Banaadir, dambi qaybteeda ciqaabta in la furo, wixii macluumaad oo ay haysa muxuu ahay gabadha hooyadeed iyo dhammaan qaraabada gacanta laga saara xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, dowladdana ay ka qayb qaadata cid kastoo kiiskaas lagu tuhmaya inay maxkamadda la keeno si yacni kiiskaas loo dhaqaajiya. Waayo hal sano ayaa waxaa la taagnaayay maxay ahayd idaacad iyo shir jaraa'id iyo eedeyn. Waxaa laga yaabaa maxkamad haddii la taga inay arrinkaas inuu soo gaaban lahaa.